Waa su'aal aad muhiima. Horta weligay iyo Allah intaan soo shukaansaday gabar, weligay iyo Allahay, ilaa 2008-dii ilaa maanta oo 2024, dhowr iyo toban sano, adigu ilaa 16 sano ku dhawaad, 17 sano iska dheh, aan gabar halacsanaya oon dhalinyar ahay, ama waqtigaa guri diyaar ha u noqdo ama yaana u noqon, dee qof dhalinyar ahoo qaangaaraba ah. 16-kaa sano ee soo dhammaadeen qaangaarka ahay, wax gabar ah laba gab oo oon soo guursanin, gabdhahan soo guursan laba gabdhood besaan isbaranayba oon isfahanay oon sheekana dhex martayba. Inta kale oo dhan waa garoob. Inta kale ee gabarna dhex martay 6 bilood haddaan sheekaysano, 2 bilood, 3 bilood, gabdhaha qaar aan 2 sano sheekaysanayn. Gabar qaar oo guur ay noo dhoweyd oo waxaa jirta gabar oo guur aad noogu dhowaaday oon 2 sano xiriir lahayn.
Laakiin garooba.
Garoob bay ahayd oo iyadana ilmoon bay haysatay. Inta badan weliba gabdhaha aan soo shukaansaday hal hal ilmaa way haystaan inta badan. Niyaho waa qadar wax walaaiba. Gabdhahan isfahno oo dhan inta badan Ilaahay garoob buu ka dhigay. Gabdhahan isjeclaan oo dhan inta badan Ilaahay garoob buu ka dhigay. Aniguna qof diyaar iskaga an baan markaa noqdaa. Nolosha garoobnimada iyo ilmaha haysata iyo maba qiimeeyaba. Waxaan qiimeeyaa keliya qofku sida uu yahay. Waxaana nin maanta ilmaha uu adeerka u yahay ama ilmaha uu abtiga u yahay dhaqi waayana, ilmihiisa dhaqi maayo. Taan aaminsanahayna waa taas. Ilmaha wadato haddaan hagaajin waayo, ilmahaygana hagaajin maayo. Haddii iyada aan hagaajin waayana, gabar yar oon weli soo guursan hagaajin maayo. Marka gabdhaha inta badan aan isbaranaay inta badan waa garoobo un. Mararka qaarna waxaan is idhahdaa un dee malaha calaf waxaas u leedahay unbu. Anaaba iska aaminayba sidii inaan soo guursaday oo kale ama carruur aan soo yeeshay oo kale. Noloshaydiiba waxaa aaminayba an xitaa inaan reero hore soo maray oo kale camal. Markaan arkay mar kasta gabarta gabarta iga xigta inay garoobun tahay.
Okay, waayahay. Horta wallaahi horta cid Ilaahay calaf kuugu daraba lama kala. Waxa weeyaan cid Ilaahay calafka kuugu daraba waad la wadaagaysaa, oo ma ahan gabdhuhu inay garoob tahay inay gabarh tahay toona, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Aniguse waxaaban qabaaba qofkii horta Nebi Maxamed sal slam ayaa garoob guursaday, waa ceeb ma laha. Laakiin nabigeena subxaana sal slam waxaa laga hayaa guursada gabdhaha. Haddii aad guursan karto gabadh guursada. Ana ma dihin, Nebi Maxamed sal slam ayaa naga soo gaarsiiyey. Marka haddii aad mar hore soo guursatay, guur hore soo martay, iyo haddii aad guursanaysidba, wax ay maalinka maanta ah Sadaam soo dhawow, naga nooga cilmi badan Sadaamna kulley waa sii bixi doona mar. Sadaam, soo dhawow.
Bisle inaan inoo ku salaamay Maxamed, adnoo ku salaamtaa.
Maadaama uu ay magaranaysaay sidaa ay tahay, an horta labadaba waa soo maray. Waxa meesha yaalana waxay tahay waa kolba sidaad isku fahantaan dadka, waa saa aad sheegtay. Laakiin haddiiba aad mar hore soo martay oo mar labaad aad u socotid, waa caadi, laakiin kugulama teliyaan marka koowaad. Anu tala ahaan marka hore bal wax yar ood isku furfurataan oo isku cusub tihiin oo oon hortaa maaragtay aan soo dhiiqaysanin ayaan anigu kolley tala ahaan kusoo jeedin lahaa. Waa tala ahaan un. Anigu go'aankaaga mid go'aankaaga, laakiin waa tala ahaan un. Isiiba talada inaw, laakiin waa tala ahaan dee walaalana. Ceel nin kale laga waraystaa dhahaan Soomaalidu, ma ogtahay? Ceelka ninka gale gudihiisa isaga baa laga waraystaa. Marka waxaan ku leeyahay ha ku ekaanine, bal hareerahana fiirfiiri insha Allah.
Horta waa arrin aad u fiican, laakiin niyaho ani gabdhaha garoobada ah alxamdulilah aad baa u jeclahay. Wallaahi bilaah say naxariis u leeyihiin baa jeclahay. Gabdhaha kale oo reer aan soo marin sida gabdhaha reeraha soo maray ay naxariis u leeyihiin uma leh. Gabdhaha reeraha soo maray raggay wax ka yaqaanaan, naxariis bay leeyihiin markay kula hadlayaan. Hadalkooga intaadan guursanbaba horta hadalkooga waxaad dareemaysaa, xitaa shukaansigooga shukaansi dareexaad dareemaysaaba. Isbarashada horeba gabadha aan reer soo lahayn markaan waddada ku kulannaba, haddaad tidhaaho waan ku salaamay, gabdhaha qaar baa waxay ku odhan ma ay taqaanaa see i salaamaysa. Hadda waa caadi. Hadda waxaa laga yaabaa inaadan gabadha hawl kaleba socon, waa gabdhahan reerka soo marin. Iska badaa lambar kale ood sii weydaysiiya hawl kale. Gabadha garoobtaan isla markaa waxaad isugu imanaysaan ama icaawi ama arrimo kale, walaal maxagganaad degan tahay? Haa, oo iskababa aynaan warhayn dhab. Xiriirka u horeeya, isbarashada u horeysaba, gabdhaha reerka soo maray way ka furfuran yihiin gabdhaha kale. Gabdhaha kale waxay aaminsan yihiin ma ogi.
Furfurnaansho keliya ma, furfurnaansho keliya ma. Wallaahi horta noloshuba waxay tahay baad arkay.
Dadkan kale waa dad yaryar kulkulul, aduguna waa kulkulushahay, dad isku cusubaa tihiin. I know haddaad nolosha soo martid waa dad waxa weeyaanun dee waa qof khibrad leh oo aqoon wax u leh iyo qof aan waxba u lahayn. Waxaan hubaa warba codsiga iga dhaafadee. Waxaan hubaa ninka hadduu soo maro mar hadduu soo guursado gabadh reer hore soo martay, hadduu soo guursado weligiis dambe gabadh yar xataa inuu raadiyo way ku adkaanaysaa, leannu maba ka wuxuu rabaa dulqaadkii, wuxuu rabaa waayo aragnimadii, wuxuu rabaa garashadii, wuxuu rabaa jiljilecsanaantii loo jiljilecsanaa. Nin ragana waa iska ogtaa, nin raga hooyadiisoo kaluu rabaa.
Exact. Ani gabdhaha marka hadda waddada isku aragno, isbaranayno ama aroos ha la isku arko, meel doon dadku meelo badan isku bartaan. Wallaahi dadku TikToka dhexdiisa waxaas dhahaan qac yidhaahana, anigu lifeka caadiga in qac laga siiyo ma jecli. Gabadhu inay qac iga sii siiso ma jecli. Gabdhaha yararna waxaan ku arkay marka aan reer soo marin inta badan waxaan ku arkay inay iska attention jecel yihiin. Meel aroosa isugu imanaysaan, xaflada isugu imanaysaan, qaabashii raganimadaadii baad la soo wada baxaysaa, waxbaad u daadinaysaa, waxbaad goglaysaa, waxaad arkaysaa qofkii oo isqarxinayaba. Aroos dhexdii bay isku kaa qarxinaysaa, leedahay qofkan muxuu ahaa, wuu igu soo dhawaaday. Waxa weeye waaba iska marka qofkii marka gabdhaha yarar waa iyaguna way fiican yihiin alxamdulilah, laakiin waxaan odhan lahaa siyaabaha kolka la isbaranayo labada qof way isku baahan yihiin inta gabadhnimada is adkeen, laakiin isqarxiskan faraha badan gabdhaha yarar ha iska daayaan. Waa ta marka dambe ku kalifta inay dib ay ka qoomeeyaan noloshii waxoogaa markay saa isku bartaana haddana hore horeba wixii u siiyey. Marka gabdhaha garoobada ee reerka soo maray inta badan waxay ku fiican yihiin si fiican bay kugu hadda gabadh yar markaad la sheekaysanayso iyo gabarta reer soo martay, gabarta reer soo martay waxyaala aan macquul ahayn ku weydiinaysaa oo hadhow mustaqbalkeeda ah. Laakiin gabadha yar hadda kolkaad ku tiraahid xogaag yaraa kharashkii iyo shaqadii isku kaa toosan iyo waxba kama fikiraysaba, xitaa dabeecadahaaga caadiga inay sii baran baa laga yaabaa. Dala 2 isbuuc kadib ama 3 isbuuc, 4 bilood ba inaad ku guursataa laga yaabaa. Laakiin gabadha guur soo martay guurkeeda labaad way ka fikiraysaa, noloshaada caadi bay kuu baranaysaa, faamilkaagay baranaysaa, asxaabtaada, waxaad gashiyo waxaad guday inay baadha isku dayeysaa, ayada say tahay kuusoo wada baxaysaa. Marka aniga gabadha guur soo martay, ilaahay baa runta jecele, aad baan isku fahanaa, aadna waan u taageeraa, aadna waan u jeclahay, waxna kuma xeeriyo wallaahi. Wixii ay tidhahdo kolkaa waan haystaa. Haddaan gabadha ka helo isla jooggeeda iyo bilaanteeda iyo quruxda iyo hadalkeeda hadduu i qanciyo baa garoonka wixii ka yimaada ee hadhow dib iga yimaada ee tidhaahdo ciyaal baan leeyahay, laba ciyaala, saddex guur baan soo maray, dib uma fiiriyaba. Keliya waxay igu soo dhacdoon ciyaal bay leedahay soo maaha? Kaa haddaad hagaajin weydda kaa dhashana hagaajin maysid. Ayadana guur bay soo martay soo maaha? Haddaa iyada hagaajin weydidna tu aan guur soo marin hagaajin maysid. Labadaas haddaan aaminsanahay dee waa bilaahi tawfiiq, gabarta aniga is fahmayna. Marka ilaahay baa og midaan guursanaya ilaa hadda, laakiin gabarta guur soo martay waan iskaga fahan dhownahay gabarta aan soo marin aniga shakhsiyaanteeda.
Marka maadaama iskaga fahan dhow yihiin besa miyaad u raacaysaa mise waayo aragnimada ay leeyihiin baad u raacaysaa? Micnaha sida ay reerkooda inay dhisaan u rabaan baad ku raacaysaa? Sida ay adu maadan gaadhine dadkaa markaad guursato xataa reerkoodu inuu dumo waxay ka xigaan inay micnaha ma jecla, micnaha reerkiiba ka dumo ma jecla, leanna way ogtahay reer horaa ka soo dumay, ku horaa kale ka soo dumay laga yaabaa. Mar sidaas daraaddeed ma jeclo reerku inuu ka dumo, iyaga oo ka cararaya mar labaad inuu macnaha nolol ay samaysteen, nin ay guursadeen, ilma ay dhaleen, nolosha iyagoo ka cararaya. Ma macnaha si fudud sidii markii hore ay reerkeeda u soo dumisay oo kale, hadday iyadu dembiga lahayd way og tahay markan dambe. Haddii uu ninku qalad ka lahaa markan dambe way ogtahay oo ninkan dee qaladkiiba kama arkayso, kii hore ay kaga timid kan kama arkayso. Saas daraaddeed gabdhaha garoobada way ka wanaagsan yihiin kuwa gabdhaha ah. Ayadoo horta waa nin soo maray baa la weydiin karaa. Nin soo maraa la weydiin
Aniga waxa ku doorta waxa weeyaan gabdhaha reeraha soo maray ee reer hore soo maray ama awlaad ba haysta ama yaan haysanne, waxay ka xog raadin badan yihiin gabdhaha aan soo marin. Waxayna ka faham badan yihiin gabdhaha aan reer soo marin.
Sax.
Waxayna ka dabacsan yihiin oo ka qalbi jilicsan yihiin gabdhaha aan reer soo marin. Gabdhaha reerka soo maray marnaba kuma gaadhi karaan gabdhaha reerka soo maray iyo kuwa reerka soo maray marnaba isma gaari karaan. Ilaa may laba habeen reer soo yeelato. Gabartu kol hadday reer soo martay gabarta kale waayo aragnimo badan bay dheer tahay. Anigana waxaan jeclahay markaan isbaranayno gabdhaha aad noloshayda aad ugu mashquulaan jeclahay. Gabdhaha aniga gabadha iminka waxaa jira gabadh caawa haddaan waco waa iska ogahay gabdho badan hadda waxaa jira haddaan waco 2 daqiiq 10 daqiiqa annagoo wada hadlaan isfahmaynaba. 20 daqiiqa iska badaaba. Labada habeenka dambe waaba dhagba guur diyaara isaga tahayba.
Ujeedkiina isku waxaa tihiin isku ujeedaad tihiin, isku dhinac.
Haa, aniga waxaa laga yaabaa inaan su'aala 10-kaa daqiiqa ku boobboobsiiyo, okay, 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 okay ay tidhaahdo. Hadhow markaan idhahdo guurkeena iyo nolosheena maxaad ka qabtaa, okay bayba iska kaa dhihi. Laakiin gabadha reerka soo martay kuma degdegaysa arrimahaas. Marka aniga waxaan jeclahay gabdhuhu markaan isla sheekaysanayno inay noloshayda xoog u galaan, dabeecadahayga, inay aad igu mashquusho, inaan xidhiidho kale leeyahay, noloshaas inay aad u gasho. Waayo waxaan ka fahmayaa markaas nolosheeda dambe inay de wax ku ogaan rabto oo ina laakiin xumaan ka ahayn.
Sax. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo marka. Waan iska sii sheekaysanay, haddaa waqti haysin waan sii joogi karnaa.
Siida, siida, caadi caadi waa.
Laftirkeyga waqti waayo, waan iska sheekaysan karnaa, iska free baan, shaqay wax ma lahayn.
Siida.
Ayaanta iska free baan ahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Laakiin sababtaa keliyaad u doorbidaysaa oo doorbidaadu waa taas. Laakiin markii ay timaado labadaas oo kale isku kaa soo garab istaagaan, maxaa qaadanaysaa adigu? Hadday labadaas isku kaa soo garab istaagaan, xagee qaadan lahayd macnaha? Qoyskaaga koowaad xaguu noqon lahaa?
Labada gabdhood haddii isku soo garab taagaan labada kolba.
Wanaagooda iyo waxa kaloo dhan way ka siman yihiin, wax kaloo dhan way ka siman yihiin, laakiin choice ahaan midkee qaadan lahayd hadday waxa kaloo dhan ka siman yihiin, laakiin ay labada xaaladood ku kala jiraan?
Anigu gabadha waxaan u helin lahaa gabadha soo guursatay.
Gabadhaa soo guursaninay bislaankiisa ka dhawaanin.
Wallaahi billahi.
Waxa weeye legend.
Waayo gabdhaha soo guursaday xitaa markay gabdhaha kale oon soo guursanin ay la socdaan. Ani hal waxaa kuu sheegay, Maxamedow, aniga waxaan ahaan jiray marar badanoo waxaan arkay bal gabadh aan soo guursanin iyo gabadh soo guursatay iyagoo wada socda, taan soo guursanin la sheekayso, gabadha soo guursatay cuqdadaa ku dhacaysa. Marka yacni waxay isdareensiinaysaa ina ayada garoob soo martay, ina ayada reer soo martay, inaa reernimada uga tegaysid, waxyaala badana gabadha isdareensiinaysaa. Marka anoo qalbigeeda dareemayo oo halkaa ay saa u taagtaagan yihiin ka dareemaya, gabadhaa yaree jaaniska haysata ee berri ku faanaysa inay gabarnimo tahay ayaan ka leexanayaa. Waxaan u leexanayaa aniga oo dareenkeeda ilaalinaya, gabarta soo guursataan u heelinaya. Waayo gabdhaha soo guursaday awlaad hadday soo mareen iyo haddayna soo marinba, ee hadday awlaad haystaan iyo haddayna haysanba, waa gabdho aad u qalbi jilicsan. In la garab istaago oo aan la dareensiinin inay garoob yihiin, aan la dareensiinin inaan laga tegey, aan la dareensiinin inaan la xumeeyey, ayaan aad u rabaa. Marka aan waxaan odhan lahaa hadda right now Soomaalida sida ay wada tahay, dhammaan ragga jooga waxaan odhan lahaa horta kuwa garoobada guursada, kadib gabdhuhu ay noo soo haraan. Waayo gabdhuhu mar kasta gabadhu inay gabarta is ogtahay waqtigama tegin, laakiin gabadha garoobta sida u fikirayso gabadha yartii uma fikirayso. Cidda aroos hadday tagaan oo gabadha yar la shukaansado, iyada waxaa kusoo dhacaysa isla markaaba garoobnimada maanta ku ciilaysa ama seenoo reernimadii ama ninkii horaa kusoo dhacaya hadday isku soo xumaadeen. Marka anu gabarta garoobta ah heel badan bay xaggayga ka helaysaa, run baa fiican.